Sababta guddoomiyaha baarlamaanka oo nin fiqishin oo Hawiya oo Hiraaba oo marka foodka la eego ninkii la tartamayay ee weliba anigu nin reer Hawdaan ahay waan taageersanaa, yacni inta la orday, ma garanaysaa, waxa weeye isagoo markay Harti joogtana 80 cod haysta, markay Dhulbahantinimo uu fuulana 40 iyo dhowr cod haystana, uu ma garanaysaa u noq ninkaa saddexda cod leh uga qaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka ninka la Doctor Aw Aadan, markii challenge-ga la gelayay ee doorashada la gelayay ee wax la karkarsanayay, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo nimankii markaa meesha deganaa way wada fadhiisteen oo waxay yidhahdeen: "Innaga maxaa ninoo ah? Maxaa what do we need? Innaga maxaa u baahanaa?" Horta waa la isweydiiyey. Dastuurka xitaa markaad eegtid dowladda Waqooyi Bari, dadka loo xilsaaray ee soo qoray ee dastuurka khubaradii qortay dad aad u aqoon badan bay ahaayeen. Doctor Aw Aadan markii la eegay nimankii la tartamay wuxuu noqday ninka ugu aqoonta, xitaa Firdhiya isagaa ka aqoon badan madaxweynaha dhan aad aragtay, isagaa ka aqoon badan. Saasaa la yidhi: "War ninkaasaa ina anfacaya mustaqbalka ee inaad reyaalo waxba codcod iyo qabiil qabiil waxba eegina, ninkaa ugu tuura." Sidii baa nimankii Warsangeliyo nimankii weliba xitaa Warsangeli baa codka ugu badan siiyey. Marka saa u ogaada inaad baasha qabiil maaha, waa education. Hadba ninba ninka dhalinyarada lasoo xulay ee shaqada la siiyey wasiirada ah midiba iisig walaale iisig walaale, wasiirada hadda yarkan ninka ee wasaaradda ganacsiga la siiyey waa high educated, aad buu wax u bartay.
Haya saasaan ka wadnaa idinkunba meel kale u cararaya ka dhex
Marka waad islaamaya ilmaad reer.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Anigu in yar baan ku darayaa in adeer, anigu yar baan ku daraya, waa laga qaadiye baa iga qaaday.
Kudar aynu Cabdikaasina waa inooga fadhiyaa.
Ha, inaa waan soo gabagabaynayaa, one minute baan kusoo gabagabaynayaa. Niyow, muhiimiyaddu waxay tahay in wixii la dhiso in ay cagaheeda isku taagto oo wixii la doonayay uun la helo. Muhiimiyaddu aniga taasay ila tahay. Talabaysa wasaaradaha qaar aan la bedelin baa jira oo waxaa loo bedeli waayey shaqadii hore ay hayeen bay kasoo baxeen. Eeg fiiri, qofku marka shaqada loo dhiibo ee shaqada say ahayd uu qabto, inaad erdagu mudan yahay in loogu celiyo qofku maysan ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka wasaaradaha qaar aan la bedelin baa jira oo sidoodii ku shaqeynaya, sidoodii mandate loo siiyey. Talabayse ee kale niyow dee kolley maxaan ku rahdaa, marka kasta oo aad hayga sii gaadho waxaa farabadanaya hadalhayntaada iyo mucaaradkaaga. Axiya mudka gal, axiya mudka gal, inaad maxaad garaacaysaa?
Nawaadha ninkan mar walba waan soo qabanayaa haddana ninkan waa nin waryaa balikaadi Xamsow warima ninka axaqo.
Ilaa cad baa u daaran bani.
Waraadhe ma gabadh gabadha maxaa u qoran tahay? Wax isogba maaha. Maxaa tagdhay?
War naga qabanayo inaade.
10 jeer baan soo qabanay. War gasiga soo gelaysaa, waa soo qabanaysaa, waa wax waalanba wax.
Tahay adiga muud ma gelin kartid.
Haddaad gasho waa ka baxaysaa.
Ah.
Waa qof wax kala wada ku soco, Xamsow.
Marka inaadeer waxa weeye mar kasta oo aad wax noqoto oo aad hay noqoto, waxaa badanaya hadalhayntaada, asasiinadaada, maxaan ku dhahay, mucaaradkaaga, waxaana waa iska caadi. Maanta waxaan arkaya caawa oo aan la yaabanaa niman, maxaan ku dhahday, waaweyn oo miidiyaha u jooga, maamulo u jooga, ku matala dee af maamul ku hadla oo miidiyaha wax ugu soo qor, waxyaabaha ay qorayeen baan wallaahi bilaahi caloosha ay xanuuntay.
Oo waxay ka qorayaan maamulkeena iyo wasiiradeena.
May, maamulkeena maaha, macnaha waxyaabaha negatifeka maamulkaba kamaysan, way ka hadlayeen maamulka, laakiin waxyaabaha xunxun ee liita iyo meesha ay la gaadhay cadiifadu baan yaabay moogtay. Wuxuu yidhi nin layaa joogay oo aad garanaysaan.
Ey dhele wey kaas, ey dhele wey.
Baan aad ula yaabay. Wuxuu soo qoray: "Tii hore miyaa tana lagu daray?" buu yidhi. Wuxuu yidhi 1,300,000 iyo wuxuu yidhi 1,300,371 qof ayaa ku dileen Dhulbahante ilig daldala kowdhe oo aan waxba layska weydiin, oo aan waxba layska weydiin buri moogta. Maantana waxaa lasoo raray cadowga oo rag la keenay, ma garanaysaa?
Haye.
Bahashii macnaha
Kaas waa ninkii xanuunsanaa baad sheegaysaa.
Inaad maya cadifadu inay meelahaas kula gaadho dee inaad waa ceeb wey, qofka in la ogaado hadhaagiisa ilaa iyo halka.
Ilugtu maxay ahayd? Ilugtu maxay ahayd, Xamsu?
Waa Eyl agteeda taariikhda ku taala.
Ilugtu maxay ahayd?
Waa taariikh weeyaan aynaan soo gaarin.
Taariikh wey historygan waan
Daraawiish weeye beri ay meelaha dagaal ku gashay, dad meelaha isku laalayo, daraawiishtii dad mucaarad ku ahaa meelaha la
Liberia nin weyna waad ka heli kartaa.
Haa, waad heli kartaa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi waa 1 malyan dadku sheegaya. Eeg, Soomaali meel joogto 1 malyan ka dhintay maba jirtaba.
Inaadaro anigana aan kugula dhuuqe.
Nimankii dhinaca markaa, nimankii markii ilig la tegey, nimankii sayidka abaanduulaha waa ma ayay ahaayeen, mataqaanaa?
Iyaga idii ahaayeen, iyaga idii ahaayeen.
Waxaa hadda niman Cumar Maxamuud ah, ina hebel hebel, ina hebel hebel, ina hebel hebel yaa la dagaalamay. Marka dee nimankii dhinaca sayidka jooga Cumar Maxamuud baa sacsaa, kuwii dhinaca kale ka soo jeeday iliga uu sheegayo Talyaaniga futada geliyeen, Talyaaniga futadooda laga soo saariyey.
Talyaaniga futada geliyeen, Haa.
Ha. Abaanduulaha dhan ee sayidka wada Cumar Maxamuud bay ahaayeen.
Marka inaad waxa weeye Wixii bariga abay iyaga ahaayeen, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ahaayeen. Marka inaad macnaha
Taariikhda haddii la xisaabtamayo dib baa loogu noqon karaa.
Eeg, fiiri, may taa muhiimadu wixii tegay way tageen. Ee intaasoo dhan waxaa joogay ee lasoo dhaafay, waxa caawa loo soo fagayo, eeg, waxa weeyaan qof intuu hiidku gaadhay, ciyaalka waxay yidhahaan hiidka qofka gaadhay moogtay, hiidka intuu aad u gaadhay ayuu meel uu wax ka soo qabta garan waayay. Sidee baa dad u kicisaabay ka gaadhay moogtay? Marka qofka bini aadamkana cadiifadiisu inay Ilaahay halkaa gaadho isaga oo waan ka xunahay keliya wixiisu ay ku salaysan yihiin, ee haddii aad su'aalo weydiisay aan keeni karayn, waxaad ku qanacda aan kuu sheegi karin, oo waan ka xunahay oo sheekadiisu tahay inuu ilkaa gaadho, dee inaad xanuun baa laga qaadaya waa inaad xanuun baa laga qaadaya.
Alla gabdhaha Dhulbaanta geesisana raggay dhahaan kuma guursanayno oy nacaanba reerkuu ku kacaa. Wallahi gabdhaha Dhulbaanta gacan baa adduunka ku dhahan no no no, kuma guursanayo, ma adiga ima reerkayga masur waa lagu kacaya kawar, lagu kacaya kawar. Ninkan gabadha Dhulbaanta weliba reer buu hodlaa ku tiri no, adiga maniga aniga soo doonat ma aniga aa lagu yiri kawar. Ciilki waa intaa ku soco.
Wallahi waa muuj, wallahi anigu arrintaas kama warhayo, laakiin
Idin og adigu booliis miyi.
Iyo Foosiyo
Wallaahi.
Anigu
iyo Foosiyo.
Wallaahi meel bay ka gashay meel xun. Haye haye.
wax walba anaa soo baaray.
Ninka sida inoo maagaya Foosiya ma gabadh baa diiday?
Aa, weliba gabar reer buro quruxleeda tii adduunka laga sheekeeya magaaladu degan yahay.
Daga oo farxad laa idin hayaa madiisiya.
Hayena sinaad ku soco, ku soco abaar.
Horta waa santii dhammaantiin, raalli ahaada haddaan ka koobaya. Horta Soomaaliya waa israacday. Waxaa shir jaraa'id qabtay oo hadlay ninkii ahaa guddoomiyaha xisbiga kaha, maxaa Xaashi maa la yidhahdaa, ina Xaashi soo ina Xaashi maa?
Maxamed Xaashi.
Habar Awal wey, Habar Awal, Habar Awal.
Maxamed Xaashi baa layahaa.
Maxamed Xaashi.
Aa, waa runta.
Maya, war jecel weeyaan, Maxamed Xaashi baa layahaa. Ku soco.
Oo lagu xiray barnaamijkii eefiisaha ayaa caddaynaya in asaga la weydiiyey oo u xirmay oo uu qaatay. Waa kuu soo diray nin weynow isagoo hadlaya. Wuxuu kaloo sheegay, marka taa macnaheedu waxay tahay haddii nin xasaanadaas xisbigaas le lagu xiray, Cirana wuu ku khasban yahay oo isaguna waa lamid. Halkaa waxaa ku dhammaanaysa horta wax waddan la yidhaahdo. Qofkii kala doodaana isagaa waalanba hadda kadib. Qofkii dowladnimo kala doodaahe isagaa waalan. Taa waxaa dheer dadkii iska dhagooleysiiyey amarka eefiisaha, dhibaatooyinku ku dhacay, kuwa Dubay kuwa dhacay, kuwa London, meel kasta, kuwa balanbalaya, kuwa inta khasaara ku dhacay oo dib u goostay, haddana airportkii Cigaal International lagu weydiiyey 60kii dollar ee ayagoo ilmihii af ku wata barnaanka shir jiraad ku qabto saxaafadda kula hadla airportka hortiisa oo lahaya xataa waynuu nixi waayeen 60 kale ka inay dheheen annagoo ilmaha anaga ay qadsan yihiin. Baashi horta waa gebagebo, waa guul. Taasi waa taas. Tan kale waxay tahay arrimihii ayaa dhow uu ka hadlay Kabtan Ayuub iyo wararkii Cumar oo meelahan ka sheegi jiray Cumar Daacish. Nimankii Cumar Maxamuud waa loo yeeray, waxaa la yidhi raggii odayaasha ahaa ee nabadii Gaalkacyo joogay waa inay taariikhdii ka hadlaan. Saad dhegeysateen odayaashii Majeerteen kulli nabadii Gaalkacyo sida ay ku timid, in Garoowe iyo Burtinle looga yeeray, in Caydi diyaarad soo diray, in Macal Cabdullaahi ayagii diyaarad lagu qaaday, in Xamar la geeyey, in halkaa warqad uu Caydiidin u diray xogeyntiisa la wada saxiixay, nabadduna sidaa ku timid. Taariikhdii aduu nin walba intii noolada la yidhi ka hadla. Haddaan laga hadlin waxaa la yidhi arrimuhu nabaddu sidiisii noqon mayso. Rag baa farafareeyey oo been ka sheegay. Marka kulley waa arki kartaan umala muuqaalada waxay ku jiraan YouTube iyo meel kasta.
Aa, waa ogaana atixiyaadka xitaa ay dhahayeen nimanka atixiyaadka dhahayeen Dhulbaanta ku jira iyagaa u badnaa. Odaygaa ka sheegay, oday Cumar Maxamuud oo baar samadheen Baa habeen dhoweed hadlay oo wixii dhag oo yuba waad edab daran tahay buu ku yidhi. Bal waxaa dadka ka sheegaysa arag, annagaa Dhulbaanta baar sama santaladii nasho nin Cumar Maxamuud oo ku jiray SSDF T, guddoomiyaha SFDF T na ahaa, atixiyaadna markii dambe noqday, galay, ka mid noqday ilaa iyo meeshaad leedahay Daraawiish baa Dhulbaanta saa ragga iyagiibaa u badnaa buu yidhi. Oo reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel oo sayidka la socday buu yidhi.
Marka shirka waxaa la yidhahdaa shirka taariikhda, shirka waxaa la yidhahdaa taariikhdii nabadii Gaalkacyo aa la yidhahdo. Macnaha intii nooleed ee odayaal ahayd ee ka qayb gashay ayaa laysugu keenay. Meediyahana wuu ku jiraa, qofta wuu arki karaa. Kaasina waa kaas, laakiin midda guusha waxay tahay caawa in eefkiisa dhan galay. Marka there is wax qofkii waddan kala doodaa nin weynow, haddii wixii waalnaa kuu yimaadaan, dee waxaad kala dooda ma walaba. Haddii ina Xaashi uu qirayo waa kuu soo diray, dadka waa u daari kartaa.
Ma noo darti, ma noo darti in Xaashi wuxuu ku hadlay waa sniper.
TikTokan kugu soo diray.
Noo dar. Maanta Dubay baa lagu qabtay dadkii dhane oo lagu xanibay.
Dubayaa lagu qabtay.
TV-giina kor istaagay ninka TV-ga Dubay.
Labadii diyaaradood Ahaa, labadii diyaaradood ay isku haleynayeen Imaaraat iyo Ethiopia, labadii waxay dhaheen sharciga caalamiga ee madax bannaanida wadamada ayaa qabanaya haddaan idin qaadno.
Amba hadda London baje qof walba EV-gaasuu dalbanaya, qofka Hargeysa, Burco, Garoowe, kulli.
Marka
Soo hadda dadka ma dhoofaan London.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, hawadaa la iska qabta, macnaha hawada, dhulkana waa lagu socdaa hadde, oo haddii madaxweynihii uu ka degayo waqooyi bari calamsaarkii, dhulkana waa ujeedaa inta loo jira, hawadana waa la iska hayaa. Horumar iyo barwaaqo insha Allah. Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah, guul baa ka dhacday. Wixii aan imaanay iyaga u tala, wixii caloosha ay bukina way mareen. Laakiin waxaa la yaab leh waxa hadda lasoo gocanayo iyo waxa la leeyahay saas baa laan jiray, intanaa qof lagu laayay, intana warhee dhaha nalaga cabaadee daaya. Ragga laga cabaado waa rag la dheere ee lafaha la wato waa maxay? Lafaha hadda la silay dhalmaanada dad iga le maxaan u maqli weyne? Ilaa waa noolaneen, waa jirnay, maxaa loo maqli waaye? Maxaa hore loogu sheegi waaye? Waxaasoo dhan waa calool xumo iyo caloolyow laga qabo maamulkan SSC iyo dowladda federaalka ah iyo Soomaalida inta wanaagsan qalbiga qubta ka fiyo oo garabka iyaga taagan. Waa intaa weligii muu soo guro ilaa weligii muu dhulbaanta ilaa weligood ma dhahan. Weligood hadday rabaan yaa u daranta haddaad tiraahdo dad baa haddaad dad tiraahdo waa la ilaayay, aad kuu darantay.
Maya, maya, laynta haddaanu leynaynaabe, adu waxaad ka sheekeynaysaa 100 sano ka hore Majeerteen. Haddaanu leynaynaa.
Hadda dadka noo yimaadaan laynayna.
Ya war Xaajiyow, muurgel Xaajiyow.
Balgeliba.
Anaa geliya. Cabdikaafiyow, waxaan kaaga warramayaa oon u ambalyaynaya, waxaan arkaya daawanaya mikrofon lala dhex maray magaaladii Muqdisho, Xamar Cadday, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Xamar Cadday Muqdisho, oo mikrofon lala dhex marayo oo la leeyahay ka warrama madaxweynaha booqashadiisa uu ku tegayo Laascaanood. Dadkaas nooc walba waa la wareysanaya, bajaajla hadduu yahay, haddii islaan khudaar iibinaysa yahay, mid dukaan haysta, mid carwo haysta, mid gaari wata, mid suuqa lugeynaya, isku af bay ku hadlayeen. Marka Ilaahay calooshooda isku mid ka dhigo oo ay isku mid wax kastaaba way dadka Soomaaliyeed ee Xamar maraya ee qabiil kasta leh oo nooc walba leh oo aan la odhan karin waa qabiil hebel aan la odhan oo cid garanaysa aysan jirin. Qof kastaaba wuxuu yidhi madaxweynaha wuu tegayaa, dadkaas waxbay qabsadeen, waa la soo dhaweynayaa, wax maba yaraatee nabadgelyo ku tegayaa, nabadgelyana wuu kusoo noqonaya. Meesha ay Majeerteeniya iyo Isaaqii ay mikrofoonka iyo meel walba la taagan yihiin, Cabdirashiid baa 60 sano ka hor lagu dilay, Cabdirashiid baa 60 sano ka hor lagu, Cabdirashiid yaa dilay? Cabdirashiid yaa dilay? Waxaa dilay isla Majeerteen baa dilay, mishinkana Majeerteen baa dhigay. Ninka dilay habeenkaas uu usoo hoyday Laascaanood, nin Laascaanood u dhashay iyo nin aaggaa u dhashay midna mu ahayn. Haddana midda kale, Xasan Sheekh fulay ma aha. Xasan Sheekh ragga lagu cabsiiyo waad dhimanaysaa maaha. Anuu Xasan Sheekh shakhsiyan waxaan u qarayaa nin geesiya inuu yahay, geesi inuu yahay, og inuu hal mar dhimanayo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaanan faaninay. Yacni nin baqa maaha. Waa laga yaabaa inuu siyaasaddu ay marmar ka leexatay, laakiin xagga cabsida ku dhac buu leeyahay. Malkumoodkana kama baqo, xabadna kama baqo, bahalna kama baqo. Waxaan garanayaa maalin teramkii hore uu 2012-kii, markuu teramkii hore madaxweynaha ahaa oo ay madaxtooyada beri la weerari jiray, ciddii garanaysaa garanayse, oo qarax madaxtooyada lafteeda ay ka dhacaysay.
Ilaahay baan ku dhaartay inuusan xitaa indhaha isku qabsan, isagoo khudbadaynayo oo saa u fadhiya baa gurigii ku dheganaa qarax ka dhacay oo staafkiisii la laayay. Ma ha ka yaabin, xitaa jirkiisu ma gariirixin. Ilaa hadda YouTube gariirixin, ilaa hadda YouTube haddii laga baaro waa laga helaya. Marka nin Al-Shabaabka laaya aan u nixin, Farmaajo rag uu saxiixi waayey in la toogto saxeexay oo la toogtay, oo weliba rag Hawiyo oo Hiraaba ah, ninku dhacle weeye. Marka nin cabsanaya maaha. Majeerteeniya Isaaqo haddaad is leeyihiin Xasan Sheekh markaad tirahdaan madaxweynaha meesha lagu dilay wuu baqaya, adeer, waxaas nin baqaya maaha. Wadankuna waa amni, waana imaanayaa, isagoo iyo ra-iisul wasaaruhu baba imaanayaan. Waxaa ceebta ugu daran, Cabdikaafiyow, ee meeshan berri aad xilliga caleemasaarka dhici doonta waxaa weeye aynu daawan doonaa oo weliba yacni dad caqli badan ay kasoo shaqeeyeen, gaar ahaan xukuumadda Waqooyi Bari. Axmed Madoobe cidi ma casuumin because isagu dee madaxweyne maa, dowladda Soomaaliya ma aqoonsana, laakiin Deni dowladda Soomaaliya way aqoonsan tahay. Kursigiisii iyo magaciisii iyo magacii Puntland iyo magac in yar aan soo dhigo, in yar aan soo dhigo, abay, in yar aan soo dhigo, sug, sug, ma halkaygaa ku dhibay?
Nin weyn.
In yar sug.
Dhiba, laakiin se markaa dhamaysatid anigu soo xijinaa adeer.
Haa, in yar sug, waayahay. Siciidani kursigii uu lahaa iyo magaciisii iyo magacii Puntlandba waa lagu qoray. Hadduu imaan waayana fadeexad saasaa marba kamarada loogu qabanaya. 5 maalmood, 7 maalmood social media haysanaysa. Cabdikaafiyo, waa farshaxanka ugu wanaagsan ee hadda la sameynayo ee howlwadeennada, howl guddiga howlwadeennada qabanqaabada wadaa ay sameeyeen bay kamid tahay. Invitationkiina waa loo diray, halkan kursigiisii baa waa la diyaariyey inta kale soo socota. Marka bal haye, gabadhaa soo boodasay, alxamdulilah, u qoran tahay, haye.
In adeer. Okay, waxaan ku weydiinayaa adiga.
Ku xiji bal, nin weynow, gabadhaasaan ku xigaya.
Ay wallahi.
Waay.
Okay, nin weyn. Hada waxaan ku weydiiyey meel uu Axmed ka dhahay calamasaarka madaxweyne Fardiye ma imaanayay, miyaa ku aragtay?
Qofkee wey?
Axmed meeluu ku dhahay calamasaarka ma soo socday, miyaa meel ku aragtay mise meel
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ka hadlaysaa miyaa?
Haa.
Haa, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe maanu arag, laakiin siyaasad ahaan buu uga soo horjeedaa. Meel adigu ku taagan wareere kan iyo doorka doqon doqon dhalay, doqon doqon dhalay iyo door. Waxaan aniguna waxaan siyaa ha nafiso saas. Walaalay, adigu taas su-aasheeda adiga aan kugu socelinaya waxa weeye meel uu ku taageeray uu leeyahay maamulka Waqooyi Bari waa taageersanahay, ama warqad ha noqoto ama af ha noqoto, maaragtay adigu?
Okay, anaa kuu sheegay marka. Axmed hadal oo ku dhahay calamasaarka ma socday ma jirto, muuba dhihinba. Kow dheh. Tan labaad, Axmed dagaal buu ku jiray. Inta arrintan socotay dagaal dowladda ula jiray, ilaa haddana ula jiraa. Ma garatay? Hadduu Axmed dagaal ula jiro dowladda, that has nothing to do with Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxa waye dowlad istaagtay, soo maahan?
Mhm.
So sheekaas uma kala dhexeyso. Axmed iyo Dani iyo ninkan Xasan Gugurta way ishayaan. Ma garatay? Way ishaysanayaan. Taas waa taas. Tan labaadna kuu sheegayo waxa waaye in adeer de ani qof Ogaadeen ogaadana u hadlayaa.